Kabacdi waxa weyn waxaan ummadda maaragtay maanta aan u sheegayaa in maalmahan waxa weyn berri hadduu Ilahay kaambeenkii bilaabmayo. Sidaa awgeed maalmahan waxaa laisdaba waday, mogsoon tahay, in la soo saaro go'aamadii dadkii kaambeenka xisbi walba uga qaybgalayay. Waxaa haddaba waxaan ugu xagganan ka caddaynayaa anigoo ah waxa weye Idriis Aadan Hufane oo ah waxa weyn ex musharax xildhibaanadii hore ee golihii deegaankii 2012kii ee waxa weyn xisbigii Waddani, ururkii markaa ahaan jiray Waddani, ee markii dambena ku soo baxay xisbigii Kulmiye, in waxa weyn wixii golihii dhexe ka dambeeyey dabadeed dee malaha war baan layska haynay. Anigu han ahaa nin Kulmiye ah oo waxa weyn dee waxa weyn tolkay hakay tolkay mareen han maray. Sidaa awgeed waxaanu dalka inta dhex joogta iyo inta docda joogta, inta dibadda joogtaba hanu ogeysiinaynaa in waxa weyn xisbiyadu hay markay dad qoranayaan hay iska war hayaan. Anigu waxaan ahay waxa weyn musharax, waxaan ahaan jiray shalay tole waxa weyn musharax nimankii maalka iyo muruqa iyo maskaxda waxa weyn ururkii Waddani gashade ee xisbi qarameed ka soo saaray. Waxaan u joognay shalay toole golihii dhexe wixii ka dhacay oo waxa weyn ay ummaddu dhagaha faragelisay. Sidaa awgeed ninka shalay aniga waxa weyn yidhi maaragtay sinaan mayno aniguna sariintiisa burinayo inuu maanta liis moogsoon tahay hanan cirka iyo dhulka meelan jirin ku soo qortaa hawaanigana waxa weyn ku been abuurtaa waa xaaraan. Gaar ahaanna waxa weyn ciddan xisbiga ugu sarraysa weyn. Guud ahaanna waxa weyn xisbiga Waddani waxa qurux badan inay waxa weyn dadkooga musharaxiinta iyo dadkooga macnaha u sameeya dadkooga muuqale haddii waxa weyn inay ka war haystaan. Hadday ka war haysan waayaan dee waa nasiib darro. Waxaana taasi caddaynaysaa oy markhaati ka tahay oy maragmatoon u tahay in waxa weyn xisbigu xisbi halkaa haw joogo iska war haya inuuna hayn totally. Dadkan meesha calaamada lulayaa u haystaa waxa weyn xisbiga talada ku maarata haw moodayaa inuu shacbi haystaana. Dee waxay taasi markhaati ka tahay inay dadkani ay Kulmiye yihiin, taasaa kaga markhaatiya. Sidaa awgeed anigu waxaan xaggan ka caddaynayaa aniga oo guddida beesha Habar Cafaan ku jira oo waxa weyn 25-ka nin ee waxa weyn mustabeedkaa ku jira ee suldaanku hogaamiyaha uu yahay, abkayna ha uu og yahay, aabbahayna ha uu og yahay, in saacaddaa laga bilaabo hanan ahayn waxa weyn Waddani. Cid alla ciddii magacayga oo saddexan ku koba dhowrtana waxaan u sheegayaa oon waxaan u marinayaa waxa weyn cod dheer iyo cod gaabanba. Maanta waxa weyn arkaya berri hadday dhacdo taa tula mid wixii ka dhacaana kuma jirno, waan islaamaynaa.